Magaalada Columbus ee gobolka Ohio waxaa laga daahfuray hay-ad qaabilsan xoojinta xiriirka wadamada Maraykanka iyo Soomaaliya, taas oo ay abuureen dhalinyaro Soomaaliyeed oo maskaxdooda maalay, kuwaasoo doonaya inay sii xoojiyaan isku xirnaanta shucuubta labada dal dhan walba. Hay-adda Center for Strategic Policy and Development oo dhanka kale ah hay-ad cilmi baaris waxaa daahfurkeeda kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda Soomaaliya, safiiro, haldoorka bulshada Soomaalida Maraykanka oo qeybo kala duwan ka kala yimid, iyo weliba jaaliyadda gobolka Ohio oo si weyn uga qayb qaatay. CSPD waxay samayn doontaa daraasado cilmi baaris ku dhisan oo la xiriira Soomaaliya iyo Maraykanka. Waxay sidoo kale qayb ka qaadan doontaa kobcinta iyo soo saarinta siyaasiyiin aqoon leh gudaha Maraykanka. Safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya Maraykanka, Daahir Carab, wasiir hore Sadiiq Warfaa, xeeldheerayaal ka socday hay-ado kala duwan ayaa ka hadlay, waxaana qad ka fogaan aragga uga soo qayb qaadanayay wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi, oo hay-adda ku booriyey inay tusaale u noqdaan bulshada Soomaaliyeed iyo midda ay la nool yihiin ee Maraykanka. Gudoomiyaha hay-adda, Mahad Kaariye Qoorqoor, ayaa sheegay in hay-addu ay u taagan tahay isku xirka bulshooyinka labada dal iyo sameynta horumar ku aadan waxbarashada, siyaasadda, dhaqaalaha iyo wixii la halmaala.
Waana madal cilmi baaris dadka qalinleyda Soomaaliyeed ama expertise-ka markii ay u baahdaan madal cilmi baaris ama istaraatiijiyad siyaasadeed meel ay xogta ka helaan oo lagu kaydiyo. Waxaan u malaynaa waa meeshii u horreysay oo noocaas oo kale oo Columbus laga furo.
Xaruntan kulleyta waa think tank. Macnaha think tank waxaa la dhabtaana waa afkaar weeleyn. Waxa lagu magacaabo Soomaalida haddaan ku qeexo, afkaartoo la weeleeyo waa fikir weeleyn, macnaha waxa lagu magacaabaa.
Waxaan rabaa inaan ugu hambaliyeeyo curintan iyo fikirkan wanaagsan oo runtii waxweyn kusoo biirin doona bulshadeenna halkaas ku nool, ee wax weynna u tari doona dalka Soomaaliya iyo dowladdiisa. Aniga ku hadlaya magaca dowladda Soomaaliya, waxaan rabaa inaan u hambaliyeeyo inta ku howlan, dhalinyarada ku howlan, kuwa soo curiyey, uguna baaqaya bulshada Soomaaliyeed ee halkaas ku nool iyo bulshada dalka Maraykanka guud ahaan ku noolba in wada shaqeyn fiican ay la yeeshaan.
Hay-addan oo kale runtii lama soo koobi karo waxay qaban karto, sababta ay ku tahay waa hay-ad hadafkeeda dhan buu yahay isku xirka wax badanna runtii USAID hay-adaha, but also exchange-ka haddii la fiiriyo, cultural exchange-ka, waxyaalayaasha ugu muhiim.
Garabka isqabsada, horumar hore u dhaqaaqa, dalka Soomaaliyana iyo halkaanba isku xira, advocacy noqoda. AIPAC ba dad baa samaystay markii nimankan Zionistaha ay ka fikiraya inay maanta Israa'iil ay maanta ka dhigaan, wax ka dhigaan fikirka diasporada ka timid. Ninkii taariikhda akhriyaha yaqaan.
Adduunkood ogtihiin maantay cilmi baaris la'aan go'aan lama gaaro, ha noqoto siyaasadda, ha noqoto dhaqaalaha, ha noqoto bulshada, wax waliba. Yani marka go'aan la gaaraayo, cilmi baarisa go'aan lagu gaaraa.
Haddii ay soo baxaan cilmi baaris badan oo ay Soomaali samaynayso, runtii waan u baahannahay. Waxaan isleeyahay meelaha aan ka liidano bulsho ahaan ayay ka mid tahay halkani.
Hadda waa tii hadda la doortay madaxweyne Donald Trump, wuxuu la soo shaqatay waxa la yidhaahdo America First. Annagu waxaan leenahay Somalia First.
Qabiil kuma xirno, maaragtay, kuma xirno qabyaalad, wuxuu ku xiran yahay rabitaanka inaan wada shaqayn karno.
Ururka horta waxaan leeyahay hal qodob. Ururkan wuxuu ka taagan yahay caawa meesha ishu noo taagan yahay. Waa wiil la sugayay 60 sano oo Ilaahay noo keenay.
Waxaa igu horeeya aan rabo inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo oo runtii fursaddan aan ka faa'iidaysto oo mahadcelinteedana ee mid qoto dheer leh ay tahay dadka soo abaabulay programkan caawa sidaan u qurxoon oo waqti geliyey, juhdi geliyey, haan geliyey, lacag geliyey.
Marka ugu horreynaya hambalyeynahayaa dadkii isku xilqaamay inay hay-addan cusub oo istaraatiijiyada iyo siyaasadda iyo developmentiga xoogga saari doonto. Waxaa magaalada Washington ku taalla dariiq la yidhaahdo K Street. Waxaa ku yaala ilaa 1000 hay-adoodoo sidaan oo kale ah, qaarkood hal xafiis degan, qaarna guri weyn oo hoteelkan la eg intaba degan.
Dhammaantoodna waxay soo saaraan afkaaraha iyo qadaayaadka adduunka ka jira iyo kuwa Maraykanka ka jira waxa ay ka aaminsan yihiin. Go-aan kasta ama Congress ha lagu gaaro ama Senate-ka ha gaaro amba hay-adaha kala duwan ee Maraykanka ha gaaraane, waa wax ay dadkaas qoreen. Marka waa wax weyn oo runtii lagu farxo in Soomaalidii ay u soo jeesatay in ay abuuraan hay-ado think tank ah oo maskaxda shiila oo sidii ay nolosha waddankan ka jirta iyo siyaasadiisa dhaqandhaqaale ee ula falgeli lahaayeen in ay caawa ay bilaabatay.
Deeqasoona, Warbaahinta Qaranka, Columbus, Ohio.